Xarunta horumarinta bulshada dhanka shareecada Islaamka, cilmi baadhista iyo tababarada ee Qurduba ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo gabagabaysay barnaamij aqooneed la magac baxay Kaabaha Ganacsadaha, kaas oo labadii bilood ee u dambeeyey ka socday magaalada Burco, kana faa'iidaysanayeen 50 arday oo isugu jira ganacsatada gobolka Togdheer iyo arday kale. Barnaamijkan oo xarunta Qurduba ay ku bixinaysay lacag la'aan ayaa ujeedadiisu ahaa sidii ganacsatada loogu tababari lahaa iswaafajinta ganacsiga iyo shareecada Islaamka. Munaasabadda qalinjabinta oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Burco, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, salaadiin, culimo awdiin iyo marti sharaf kale, waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha xarunta Qurduba.
Iyadoo isimaatinkeenani uu yahay in aynu gunaanadno midho midhaheedana guranno ee dadaal soo socday, sidii aad maqlayseenba, laga soo bilaabo kan hore sanadkii 2021 ee dabayaaqadiisii iyo maantoo aynu marayno May 20-keeda. Asaaskiisa iyo gundhigiisuna uu ahaa fikrad ay damacday xarunta Qurduba la yidhaahdo, waxa weeye ku taala gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaana masaajidka Saalixiyada xaggiisa sare, oo hadafkeeda iyo ujeedadeedu ay tahay ummadda in waxa weye laga qayb qaato horumarinteeda kala duwan, gaar ahaan dhinaca diinta iyo aqoonta shareecada. Ganacsaduhu wuxuu u baahan yahay in la kaabo, siyaabo kala duwan in loo kaabo. Qayb ka mida ayaanu go'aansanay in aanu ka kabno oo ah xagga shareecada iyo aqoonta shareecada. Maalkuna uu leeyahay laba qaybood oo waxa weeyaan qayb xalaal kugu soo gasha iyo qayb xaaraan kugu soo gasha. Mashruuca waxaa ka faa'iidaystay ganacsata lambarkoodu ilaa 50 uu gaarayo ayaa ka faa'iidaystay. Guddoomiye Mustafe maalintii aanu sunmidii ugu horreysay wuxuu igu yidhi, muxuu kharash u baahan yahay? Waxaan ku waxba uma baahnay, inay yimaadaan buu baahan yahay. Culimadii idiin timid iyo annagaba sharaf waxaa noogu filan ama aanu ku farxaynaa cilmigii aad qaadateen in meheradihiinna aad wax kaga beddeshaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiirow, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, salaadiin, culimo awdiin iyo ardaydii ka faa'iidaysatay barnaamijkan, iyagoo ka markhaati kacay baahida weyn ee loo qabay, islamarkaana bogaadiyey xarunta Qurduba oo dadaal gelisay sidii barnaamijkan looga hirgelin lahaa gobolkani Togdheer.
Ardaydii ka faa'iidaysanaysay ayaanu ka mid ahayn. Maanta waxaan filayaa ardayda halkan fadhida dhammaantood inay iftiin weyn uga baxday sidii ay maalka ay ururinayaan ee maarata ku ganacsanayaan siduu xalaal ku noqon lahaa runtii.
Wax badan baa noo baxay, waxaana fiican qofku wuxuu iibinayo uu cilmi u lahaado oo uu ogaado waxaan dee inuu halis ku jiro iyo inuu dariiqii Ilaahay dee inoo baneeyey uu ku soconayo inuu kala ogaado. Mar labaad baan ugu mahad celinaya, aan u mahad celinaya wadaadadii waxna soo baray.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya xarunta Qurduba oo runtii iyadu inoo soo qabanqaabisay barnaamijkan, fulisayna. Ganacsatada gobolku waxay runtii xil iska saareen in ay bartaan hawsha ay ku jiraan ee ganacsiga ah, bal sharci ahaan maxaa kala gudboon, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn.
Ma aha dowraadku iska qaadanun. Waxaan aada ugu bogay sida furaanta leh, dareenka ay barnaamijka daneynayaan leh ee ay uga qaybgelayeen. Waxaan isleeyahay hal mid oo kale ama labo kale haddii la raaciyo barnaamijka, insha Allahu tacaala, ganacsiga wax badan ayaa inooga hagaagaya.
Daafurkan iyo albaabkan maanta la furay waa albaab runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Inuu xidhmana maahay, waa in lasii furaa.
Waxaan jeclaan u mahadnaqo xarunta Qurduba oo runtii aan ugu mahadnaqayo barnaamijkaas de culayskiisa leh oo ay u badheedheen, iyagoo aan haba yaraatee dhabarkii u ridanaya wixii hanti iyo hawl ah imanaya, macallimiintii iyo dakaatiirtii culumta bixinaysay. Waan runtii ku xasuusan doono anoo anna ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijka inay ahaayeen culimo ama marka qaar aan isleeyahay waxay uga aqoon badnaayeenba ganacsatadayada wixii ka dhacayay suuqa ganacsiga.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cilmiga ay qaateen ee muddada gaaban in Ilaahay ku anfaco, iyagana waxaa la gudboon inay ku dhaqmaan oo ay hirgeliyaan.
Markasku Qurduba oo Sheekh Doctor Faysal Asaaskeeda iyo dee maamulkeedaba uu wado. Aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo xarunta. In qofka ganacsadaha ahi waxa uu iibinayo iyo ganacsigiisa uu shareecada Islaamka waafajiyo, inuu aqoon u yeesho, arrin aada iyo aada u weyn weyn.
Doorkeenna maanta inaynu barnaamijkaa ka xidhay waa wax aada iyo aada loogu diirsada wey. Culimmadaasaana dee suuro gelisay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu culimmada duruusta bixinaysay iyo kuwa barnaamijka keenay Ilaahay inuu kor u qaado oo inoo barakeeyo, kuwii baranayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u furo.
Halkaa ka sii wada, annaguna waannu idinku garab taagannahay oo waannu soo dhowaynaynaa barnaamijkan wasaarad ahaan.
Maadaama ganacsatadii tihiin, maantana cilmi diineed oo islaamnimada aad qaadateen, inaa insha Allah ummadda ugu naxariisataan.
Dee in qofku waxaanu kala bedelayo, waxaanu iibinayo, inuu u eego wixii Ilaahay ka yidhi, maadaama uu muslim yahay. Ganacsigoo qura maahe, isha nolosha laga soo galaa haddaad muslim tahay waa intii Ilaahay ku abuuray yidhidii. Walaalayaal, waa idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kaa dambana inaad sidaa ay suldaanku sheegayna laga soo qaybgeliya, annagoo maadaama annagu waa lacag kala warwareejino, ha ku darsataan Qurduba, annaguna aanu balsi qalbiga noogu dego, dee waddooyinka qaarna aan uga baydhno. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barnaamij aqooneedkan iyo weliba macallimiintii iyo xarunta tababarka bixinaysay ee Qurduba. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.